Xukuumaddan iyo dowladdan ka tirsan oo gadaal u istaagay ma jiro. Laakiin maanta waxay nasiib u heshay in loo hiiliyo oo dariskeeda qabaa'ilka degan ee ciidamada beelaha ah iyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidankii uu lahaa deegaanka oo iskaashaday inay u istaagaan mar kale inay ka dulqaadaan degmada Bacadweyn ee culayska haystay muddo dheer, oon u jeedno guryaheeda dhammaan inay inta badan xiran yihiin, dadkii deegaanka deganaa qaxooti ku yihiin waddanka gudihiisa. Maanta ayay suuro gashay in geesiyaashaas isu tegey ay xoreeyaan, ka saaraan khawaarijtii, iyaguna ka cararaan meesha iyagoo guuldaro la tegey. Waxaad ogsoon tihiin maalmo ka hor waxay isku dayeen madaxweynihii Galmudug iyo xildhibaan Dhabancad oo agteeda taagan iyo Senator Cabdi Qaybdiid iyo tiim anigaan ku jiro inay inta qarxiyaan ay laayaan saan meesha loo imaan. Waxayna yidhahdeen raggaas waa dilay. Hadda raggii meeshaanay taagan yihiin, degmadii wax ka xoreeyeen, waana nabad qabaan, halgankuna laga hari maayo. Waxaan rabaa inaan laba erey yidhaahdo. Mid waxaan leeyahay reer Bacadweyn, midna waxaan leeyahay waxaan ka wadaa dhambaal aan ka wada dowladda weeye. Dadka deegaanka waa la garab istaagaya, dib u dhiskooda, dib u dejintooda, gargaarkooda iyo waxbarashadooda. Waxay u baahan yihiin khadamaad, dowladda ayaa diyaar ula ah, waa lala garab istaagaya. Hay'adoo dhan way imanayaan. Waan u baaqaynaa hay'adaha samafalka inay howlahooda dib ugu soo laabtaan si ay u nooleeyaan dadka halkan joogo ee u baahan inay dib ugu soo laabtaan nolosha caadigeed. Midna waxaan leeyahay xoreynta. Waxaa jira hadal rakiis oo ah meeshaa la joogi mahaye, maxay ahayd, yaan loo tegin nimanka dagaalka wado. Hadalka hadal guud dalkoodma ku socda. Waxa weeye inta madaxweynaha tuutaa xiran yahay Xasan Sheekh oo uu taagan yahay dagaalka dib u xoreynta u taagan yahay, qof xukuumaddan iyo dowladdan ka tirsan oo gadaal u istaagaya ma jiro, shacab gadaal oga marayna ma jiro. Intay goor goorta nin ku fakeraya inuu sii joogo meesha ha isaga tago oo weliba jaaniskii cafiska ka faa'iidaysto. Sidaasaynu leenahay haddii weli furan yahay. Dalka waa la xoreynayaa, cid ka laabanaysana ma jirto, waa la joogi doonaa. Horumarkiisaa laga shaqaynayaa, waxbarashadiisaa laga shaqaynayaa, caafimaadkiisaa laga shaqaynayaa. Dadka Soomaaliyeed inay xoroobaan, maskaxiyan ku xoroobaan oo ay ka xoroobaan khawaarijta iyo fikir khaldan, inay xorriyad wadaniyeed helaan oo dalkooda xor u noqdaan, in ay noqdaan dad diin sax oo Ilaahay lagu caabudo qaato oo horey midda u haystay ilaashado oo middan qaloocan ka tago. Intaasaa laga shaqaynayaa, ummaddana u taagan tahay, annaguna aan ku taagannahay. Waxaan markaa rabaa in halkaan ugu dambeynta ka idhaahdo nimanka la yidhaahdo khawaarij inta dalka ka hartay waxay isaga baxaan. Tallaabo dalka ka mid yahay Soomaaliya intii uu jiro waxa weeye laga hari maayo, geedahay galaan baa looga daba tegayaa, waa laga saaraya haddii Ilaah yidhaaho. Guushuna waa siday u bilaabatay, way soconaysaa. Dagaalkuna waad garanaysaan, qaar baa meelaha waxay leeyihiin dagaalku waa joogsaday, waa joogsan doonaa. Waa hadalkaas hadal riyaa weeye, dhalanteeda. Dagaal joogsanaya ma jiro inta Shabaab joogo ama argixisay waddanka ay joogto nimanka la yihahdo khawaarijta. Odayaasheenna, dhallinyaradeenna, siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyaheena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda o dhan aa isgarab taagan si ay dalkan ugu socay nidaamka saxda ah oo ummaduhu oola mid noqdaan ummadaha adduunyada ku nool oo kaleeto, nabad ku nooloodaan, dad ilmahooda waxbarasho helaan, biyo helaan, caafimaad helaan. Laakiin haddii saana u jeedaan dadkii loogu adeego oo dad la handado oo la baado laga dhigo oo noloshooda ay baaba'do, waxa weeye waxaa dhumaya waajibkii saarnaa dowladda Soomaaliya inay gudato. Cid aqbalaysa taasi ma jirto, raallina kama nihin. Waxaan leeyahay ha guulaystaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo hormuud u ah dagaalka dalka looga jiro